Il y aura pas anaa kaalataa, laakiin waa loo ogolaaday inay ku dhigtaan Awdal, waa loo ogolaaday inay Hargeysa ku dhigtaan. Barasaabkana waxaa laga yidhi arrinta ballanta beeni, ballanta dowladda iskale. Odayaduna maxay idhahdeen? Bisha shanaad. Marka communicationga hadalka ay labadoodu gudbinayaan iyagaa iscontradisaynayay. Inuu u jawaabana waa lala soo hadlay oo iscaddee baa laga yidhi. Marka daydkii ay qabsadeen Ciise ayaa laga lahaa waa beene, waa beende. Franchement saasaa laga yidhina. Wuuna beeneeyey ballanta iyo dadka imanaya iyo waxa qabanaya dowladda ayaa mas-uulka ah. Wax la isla qaatay maxaa mas-uuliyadda dowladda keenay? Laakiin waa lee boor la xawsiinayaa, siyaasad hoosaa ka socota, waa loo diiday. Salal kuma dhiganaysiin baa laga yidhi. Laakiin lama oran Awdal. Reer Gadabuursiyo Maxamuud Yoonis la idhaahdo ayaa shir ku dhigta last 3 days gobolka. Maxaa loo oran waaya shir dambe maba dhici karaba? Marka waan iga baxay Zainab, merci beaucoup, waana ridi kartaa cuisine.
Haa, qof kale aan kugu bedelahay.
Farniitar ma hadlaa mise
Anaa siinaya, suga aan qof karti badan gabadha ugu qoran tahay soo kor. Soo qabso.
Madisiini, madisiini wax yar.
Haa, waa ku siin, sugin adeer. Soo qabso karti badan baan iga horreysay dadka hoosta aragta eletri hadhow baan kugu xiijinahaa. Karti badan baa horta balaaska laga okay, cadaalad baan sameynaa insha Allah. Okay, xidigta iyo geleya kala horreeyey. Johar baa inkastoo naga soo horreeyay, isagu waa Oromo yar, suga Joharow. Okay, xidigta maad ku socon mise geela kaa soo horreeyey?
Dhamaystaan reerka iyaga yani iyaga.
Xidigta geela ma kaa soo horreeyay adeerka? Bal yar suga, haya, waa niisii wada deyn.
Haa.
Xidigta si, xidigta si.
Xidigta adiyo geeli haddaad u daynaysid adeerka
Ladies first baa la
Maye, inaad anaa ka soo horeeyaan u malaya, ma adri wallahi, ma garanayo, ma garanayo, weydii isagaa baa lahaa.
I don't know. Geele gabadha adeerka u tahay qofkaad
Ku soco, ku soco. Ladies first baa la dhahaa. Jawharna waan salaamayaa dhammaantood.
Laakiin qof Ciise iminka xaq u leh dad bursi laba isku xigeen, bal yar suga.
Geelo ma ku socon.
Cadaaladaan sameyno, gabadh Isaaqa hadashay, laba qof oo Gadabuursiya hadlay, qof Ciisa waa inaan siino.
May Zaynabay sii xidigta sii Zaynabay, waan ka dambeynaynaa
Haye, bal sii.
Okay, Si si walaal
xidigta sii.
Qof Ciisaan siinayna.
qofkaa doonto sii.
Laba Gadabuursi baa hadlay, gabadh Isaaqa waa inaan ka dhigno qof Ciisa.
Waad sugayaa.
Yaa isku daysanaysiin Salal, Cawo iyo ina kaa hoose
Farniitar ma hadlaa mise waa?
I don't know, Cawo intaabaad ku
Maya, haddaa hadli rabtid.
Hay, anaa hadli, anaa hadli, in yar in yar anaa hadli, anaa waa hadli, waan iga dhaadhici.
jirtiin, qof iska soo dhex saara. Haye.
Horta Zaynabay, horta sheekadu way isku dhammaatay. Horta ani meesha mid baa iga yar cad. Odayaashu waxay yidhaahdeen wasiirku wuxuu naga yidhi bacda toddobaad ayaan tegayaa Zaylac, anaa ku dhawaaqaya, anii suga buu yidhi. Odayaashu horta xaggaa way ku yar degdegeen, may sugin. Marka xafladdii bay ku dhawaaqeen. Tani uu barisaabku kasoo daba hadlayna waxay ahayd wax kale ma ahin. Odayaashu barisaabku horta muu jeceliyay inay hadlaan. Barisaabku wuxuu rabay dowladdu markay hadasho inay odayaashu ka daba hadlaan. Intaa horta uu yar saluugay, xafladda in la qabanayana uu sheegay, odayaashii iyo dowladdu waxay isla garteenna uu caddeeyey. Laakiin barisaabku inta yar uu saluugay waxay ahayd odayaashu maxay u hadleen wasiirkii arrimaha dibadda oonan wasiirka arrimaha gudaha oona iman Zaylac oo ku dhawaaqin. Inta yacni ay ka hor hadleen intaasunbuu saluugay. Hadalku ka daba yidhina intaa unbay ahayd. Xafladda qabashadeeda layskuma haysto, muddadana layskuma haysto, laakiin shaacintii dowladda maadaama isla garteen bacda toddobaad inay dowladdu tagto Zaylac kana shaaciso maalinta la qabanayo, marka odayaashana tii bay ka hor dhaceen. Intaa unbuu barisaabkuna saluugay, sidaasunbuu uga hadlay. Waa kade, waan islaamiya.
Saynabe ma ku socdaa?
Okay, qof uga deg haddaba.
Saynabe haddaba ma ku socdaa?
Geele, hay qaado, hay ga qaado, haye.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Zaynab, sida wanaagsanaad hawsha u wado.
Geelo ma ay qaado.
Xidigta baad doonaysaa inaad hadasho inaadan? Anigu waa iska sugi karaa, laakiin waan ku soconayaa, waxaan kuu sheegayaa.
Sayliciya bisha afarteeda, 12aad afarteeda ilaa sideedeeda. Marka waa shirkaas waxaa laga hadlaya la yidhi maaragta dowladda ogeyn lama samayn karo, wax kalena maaha. Raabtigeen iyakaa meesha iska laabkacsanoo caymadaya, waaba intaaba.
Okay.
Social mediahay taalaa, Facebookay taalaa, dee indhihi haddii la iska qaaday ha la iska qaado.
Maya, shir baa la yidhi Shir ay dowladdu ogeyn ma qaban kartiin.
Tolkay hadday wax iska celin karayaan hadda waxaa ka jawaabaan inay dee maaragtay la iskaga hadli uun.
Eeg.
Waa la hadlaa inaan loo hadlin.
Eeg, Xeerka Ciise iyo dowladdu ballan bay kala qaateen, ballantii weli may shaacin.
Taas waa is ballantii meel bay taalaa walaalo.
Waa is Laakiin waxaa xagga la mamnuucay Dowladdu Ha, dowladdu waxay mamnuuctay shir ma geli kartin oy dowladdu ogeyn.
Ma ka arkaysaa xeer Ciise meesha laguma dhigayo? Ma ka arkaysaa?
Waa intaa.
Shir haada waa Shir baa lasoo bandhigay Zaynabay, waa meeshaasaan soo dhigay, haddadaasaan kusoo celinayaa Facebook hala hala soo aso.
Hadalka odayada iyo warqadda maxaa
Waan haddaan geli karayo waan eegahaye, telefoonka kalaan soo qaaday.
Walaahi walaahi Wallaahi bilaahi, waa shirkaasaa la diiday, Somaliland diiday.
No, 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 no.
Qurxay maaha xeerka Ciise, marun baa la isku
Maxaa odayada
Okay.
sheegaa dee.
Ciise
Okay.
Baa telefoon baa Tarti badan iska dhaadhac, iska dhaadhacaye gelow, ku soco.
Okay. Adigu inaad xeerka Ciise maalinta yimaado waynu arki doonaa, waa dhamay.
Hayo.
Xagga igu soo dir Facebooka Ku soco gelow.
Waa way dhamaysay. Way dhamaysay. Iska daa xeerka maha, waa shir kale ka hadlaysaa, aroos bay ka hadlaysaa, aroos baa la dhigayaa bay ka hadlaysaa, aroosyadii bay ku leedahay, aroos baa kadib bursuud.
Iska dhaadhac karti
Naagtani waa Ciise, laakiin waxay doontaba hatee waxbay nagama gelin. Walaale, horta anigu mid baan kuu sheegayaa, dhammaantiina waad isalaamayaa. Arrintani waxay u taallaa Somaliland gudaheeda, walaa Diri Dhaban laga soo hadli karin, walaa Jabuuti baan laga soo hadli karin. Ciisaha degan Somaliland dhexdeeda ee mamaasan intay isku yimaadeen miyay ka hadleen? Kama hadli karaan. Walaa reer Geedi baanu nahay, walaa qoladii cabaadhka iyo kuulaha xidhnayd baan ka hadli karin. Laakiin qof Diri Dhaba joogaa dee wuu iska hadli karaa. Ag Jabuuti waraaqaa lagu galaa, Itoobiyana waraaqaa lagu galaa, Somaliland la iskama soo geli karo. Dadka degan baa ka hadli karaa. Waxa weeyaan, runta markaan idiin sheego waad isixi doontaa Saynabey, ninkan Cabdalla Sandheere laydhaa waa Isaaq, waa Ciise Muuse.
Karti badan ay dib u soo dir bal, waa hoostaan kaa sugaya, koont kalaan ka soo galay, ii soo dir dib, hay ku soco gelow, iska raali.
Saynabey, Adaa is qabaa gabadh Ciise Muuse maynan baa laga qabaa, waa soo sixi doonaa.
Geelow. Geelow, geelow, iga raalli ahow. Af dowlad baan ka hadlaynaa, iska daa qabiilada iyo jufada.
Kama hadlayna taa.
Maya, barnaamijka eeg.
Sababta uu ninkani u hadli sababta uu hadli waayaan kuu sheegayaa Saynabey.
Ha, inaadan dhegeyso dee horta. Maya, dhegeyso dee, please, ha ismaqalne.
Sababta uu hadli
Horta eeg, naga daa, eeg, dowlad weeyaan, dowlad Somaliland wax ku soo qortay, waa mas-uul. Marka qabiil mas-uul kama ee, Somaliland baa mas-uul ka yahay, soo maaha? Haan ku hadalno exactly waxa na hor yaalla inaan ka weecweecanhaye barnaamijkaa naga weecan, haddii kale maag bay isku bedeli.
Sax. Haddaba Saynabey, Saynabey, ninkan ninkan waxaa lagu yidhi miidiyaha
Hadalka muhiimka ummaddu fahmi lahayd geelow ayaa naga weecan oo meel kale naga galiye, haan ku soconno muhiimadda haye ku soco haye. Shicibka waxaa u muhiima haye ku soco.
Muhiimadii walaal waxaa lagu yidhi wasiirkii arrimaha gudaha tee hadal baa lagu yidhi, hadal baa lagu yidhi, qoraalkan iyo waxaan ka baxa social mediaha, telefishinada ka sheeg baa la yidhi. Wuu diiday inuu ka sheegay, wuxuu yidhi miidiyaha ayaan waraaq u marinayaa. Samaad garan? Marka waa lagu khasbay inuu arrintan, waayo waa wasaaraddii arrimaha gudaha, ama ha hadlo ama yoo hadlin Cabdalla Sandheere. Ciisaha Somaliland degan ee Mamaasana ee Badaraxaana ee reer Cigaala, bal waa kaasa intay meel isa soo taagaan ha hadlaan. Waxay og yihiin sidii berigii horeba looga saaray in looga saarayo oonay waddanka dib ugu soo noqonin. Laakiin ninka Diridhaba ka hadlaya waa inuu fiise soo qaato, fiise soo qaato, Somaliland siduu ku soo gelaya soo qaato, ma soo geli karaba. Saylacna xaar Ciise lama keeni karo walaal. Dad isfuulaya, dhaqan xumo. Annagu horta haddaanu gadabuursanoon weliba Maxamed Xasan nahay, guur dambe waa naga xaaraan Ciise, la tukashana waa naga xaaraan, waayo Ilaahay bay malamaleeya u yaqaanaan.
Geelow, maaga naga ilaaliyo, waxan baa la falanqaynayaa.
Malamaleeya u yaqaanaan Ilaah, malamaleeyana waa Ilaah, waa dadka idhaa.
Haye. Dee iminka waxa weeyaan maag bay isku bedeli bahashu, siyaasadda iyo falanqada way ka baxaysaa sida
Iskuma bedelaysa, dhegayso go'aankii ugu dambeeyaan ku siinayaa.
way isbedelaysaa dee geela, bilaa caleeg, no walaal.
Waxa weeye walaalo, nin Ciise ah oo mamaasana oo reer Geedii, bal waa kaasaa ka hadlo, car waa kaasaa ka hadlaan Ciise.
Waan falanqayno please. Siyaasadda socota aan falanqayno geelow. Ayd iyo maaga in badan waad wakti waad u leedihiin, laakiin falanqada haan ku soconno please.
Dowladdu waan is ognahay, halkaabay arrin idiin dhigeen. Idinku ma shir baad qabsanaysiin mise xafladda xeer Ciise iyaad qabsanaysiin? Xafladda xeer Ciisead qabsanaysiin. Dadkan warqadan si toos ah reerihii ilaa xalay ilaa saaka shir baan iskugu imanaynaa ee dhulkaa la sheegay ee ka lahlahaa ayaa warqadan loo soo saaray. Zaynaba, anu xalay saaka waan kuu soo qoro, waxaan ku idhaha nouvelle baa soo bixi doona caawa haddii odayadaaba la xidhxidhin baan ku yidhi. Warqadii way soo baxday.
Bal nin Gadabuursiya ha soo joogsado halkii dee ay soo joogsanayeenoo ha ka hadlaan. Markaa unbaad arki doontiin. Wasalaamu calaykum. Xeerkuna xilligiisii buu dhacayaa. Odaygii barasaabkanaad ku waalateenna waa kii ka hadlay, muu sheegin in xeer la joojinayo. Afka dowladda inaad sheegaysa, barasaabku waa dowladda, dowladdu la shaqeeyaa. Afkiisuu nigaga idhi dowladda ninka wasiirka imanaya, ninka wasiirka ku hadalkiisa ku dhawaaqaya inuu xeerkan la qabanayo. Maxaa dowladdii iyo dadku ways og yihiine, maxaa idin wareeriyey? Gadabursugaas kala rororaan waraaqadan deedo ha ku nafisaan oo Ciisa loo jeedayo xeerka. Ma dowladdan oo Somaliland iyaa qori kari weyday oo odhan kari weyday xafladda halkaa lagu dhigaya xeer Ciise qalalaasa ayaan ka cabsoonaynaa inuu ka imaadee waan joojinay? Wax meel lagu soo qoraad aragteen. Emotionalka iska daaya, iskaga dega baan odhan lahaa anu aanba iska jooga, laakiin Gadabursugaas ka nifasaanay daaya. Asalaamu calaykum.
Okay, xidigta qaado. Xidigta mana maqlaysaa?
Cid i hor joogsan kartaa iyo cid wax ii diidi kartaana ma dhalan, li'annu anigu hantiilaanahay. Hantidan maguuraankaa ee Soomaaliyoo dhan quudayso ee adigana ay qalbadu kaaga jabtaan leehay. Hadda eeg, marka aniga ima oran karaan oo inaan Ciisiintu halkan iska soo koro ma oran karo. Iminka inanka halkan ka degay wuxuu ku leeyahay iyagaa warqadan laga soo saaray. Anigu goormaan shir qabsanayay? Goormaan reer Soomaaliyeed oo meel degan ku duulayay? Goormaan anigu dhul dad leeyahay sheeganayay? War anigu matir baan u socday mise Aysha Cadda ma Jabuuti baan u socday? Anigu intaan social mediaha soo fadhiistay markaan Gadabuursi ahay ma la iga maqlayay? Maxay ahayd Ciisaan u socdaa ama reer Saaqaan u socdaa ama reer Daaroodaan u socdaa? Ma la iga maqlaya aniga? Horta maxaad beenta iskugu sheegtiin? Maxaad isku maanweeleysiin? Maxaad ugu jirtiin xoolkii ciyaalka hololowaa hololowaa bisa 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 calala? Maxaad ugu jirtiin? Hoogay oo ba'ay, hoogay oo ba'ay, jabteene. Waxa weeyaan ilmaadeerayaal, meel fadhiista, xishooda. Markan oo kale waa la dhuuntaa, wallahi waa la xishoodaa. Marnimay ahaan haddaad inigu annagu wixii kubadda intaan la tegnay magaaladii Saylac, shaashadda telefoonkana lala tegay ayaa inaadan wixiiba lagu soo galgashay. Haddee waanu kusoo fuuldhaqanay wixiiba gebigeygiiba. Annagu halkanaan joognoon habeen idharaar car ini lahayn, cartii unbaana imika taaganoo waxa weeyaan shalay toole annagu car unbaani lahayn, maantana car unbaani leenahay. Sow 5ta bisha 12aad ma aha? Car baan ini leenahay. Lowya Cadda kasoo tallaaba iyo Galiila, car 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 baan ini leenahay. Itoobiya, Jabuuti kasoo tallaaba. Masaakiintan nala joogtaan car hays dhaqaajisaan leeyahay ee reer guuraaga. Waxaan u sheegayaa ninkan anuu u bixiyey maantaan u bixiyey anigu waxaan u bixiyey maxay ahayd? Waxaan u bixiyey anigu miskiinka waxa weeyaan jiif caaqilka reer guuraagaan u bixiyey maanta anigu. Jiif caaqilka reer guuraaga ah inaadeer wuxuu kursiga kusii fadhiyana waa waqti dhan, waa waqti yar, waa waqti gaaban. Somaliland bay noqotay. Somaliland anigaa wax la samaystay, anigaa intaan taydii ka tanaasulay qabiilnimo, iyagoo islaynaya oo magaalada Hargeysa habar habar isku dilaya, ciidan intaan dhex geeyay, intaan kala badbaadiyey, anaa wax la dhisto, nabadan la samaystay.
Maaha de waa mayg weeyaan falaqa maaha walaal.
Anaa waxaan la kuuskuustay. Hadda eeg walaal, gal muurka caway, caway muurka gal, gal muurka caway.
Dee hay walaal, wax falanqey, aqligaaga wax ku falanqey, anaga mayga nagu dul qaadan dee.
De waad jawaabuuna de walaal waad jawaabuuna muurka gal. Falanqa unbaa socotee, maxaa socda? Ma nigisyaan la baxaya anigu markaa mashaama inaadan madacaskayga intaan soo sartay kugu garaacaya?
Awo yar sugbal.
Anigu falanqo unbaan wadaaye, maxaa dhacay? Howna wuxuu falanqo wajilaalku kaa gaadhay falanqaa wadaay. Waxa weeyaan walaal, Somaliland anay wax igu tahay, anaa kule dhagaha furo. Somaliland anay wax igu tahay haddii aniga iga tanaasulayso.
Waaba wasnaa gebigeegii falanqadaada kusoo noqo aday Somaliland wax kula tahay waxba nalaba anaga meesha.
Walaalo, iniga unbaa inaad iniga ilan Somalilantan hoos galay, odayadiinibaa hoos galay. Day gal muur ku adkayso. Maxaa dhacay? Dee muurkayga geli maanta oo dhan baan muurka ku jiraaye.
Ha soo dhigto awal waqtigaa nagu dheeraanaya, soo dhigto.
Waa maxay? Maxaa dhacay? Haa, anu ma cid baan caaya iminka? Mareer baan u xadgudbay? Ilaa bay nagu dhaariyay, falanqo unbaan wadaaye.
Shan marir baan ku xidhi lahaa markiiba ku soco soo.
Yaa Somalilantan adino inaader Somalilantan, haa, Somalilantan inaader dhagahana lagaga qaaday ee beentana loogu sheegayo iyagada bursibaa loo socdaayo shirka ku qaban la shirku inay ku qabsadaan raba. Gobolkan baan ka afxidhaya, li'anno waxaan ogahay hadda aniga inuu shiraacii xidhan yahay oo niman laandheerayaaloo Jibriil Yoonis la yidhaa shiraac u xidhan yahay oo waxa weeyaan shirkoogii socdaan ogahay hadda. Hadda taasaan ognahay, Soomaalina way wada arkaysaa. Waata xidigta lagu xidigtu imika halkay ka dhex hadlaysaa? Dhar wanaajo meel la yidhahday ka dhex hadlaysaa. Hadda halkaasay fadhidaa, gogashaa loo dhigay, xeedhahii baa lagu wareejiyey, waa la karaameeyey. Soomaali oo dhan baa arkaysoo daawanaysay.
Markaasa waxay doonayaan yah, waxay doonayaan in maadeerayaal inantaa in adeerta waxay ka yidhahdeen weliba reerkaasi meel dhar magaalo dhar wanaajo la yidhaahday leeyihiinoo wax laga yidhi xeedhadaadii la tag dhar wanaajo, dhar wanaajaa lagu casuumay. Markaasaad halkan inaad noogu sheekaysay rabtin shirkii gobolka Awdal ka socday een Gadabuursaa loo jeeda. Haddaa Gadabuursi loo jeedo, maxaa shalay Somaliland oo dhan u tegaysay shirkii soo maxay ahayd reerka beesha tolkaya ah? Maxaa loo tegayay ilmaadeerayaal? Haa, oo garowga fandhaalka loogu darsanaya inaadeer, oo waxa weeyaan walaalo halkaa loola taagnaa xasiida oo loo cunayo inaadeer. Ilmaadeerayaalow, xaqiiqada ummaddu ha wajahdo. War anu Gadabursaana shalayna carun baan la anigu dhegaysta. Hadda way kala baxsan yihiin sheekadu. Sheekadu waxay u kala baxsan tahay, midna waa Somaliland, midna waa Ciise Yaryar. Ciise Yaryar inaadeer anaa ooliye tii horeba, tan dambana anaa oolinaya, taas anaa ii taallaa. Somaliland haddaan ku kala guurayno oon ku kala dhimanaynaan diyaar u ahay. Maxaa kugu dhacay? Anumaan baqaa, anuma inaan Somaliland oran baad mudan dabada ka gali. Walle inaanan ka galayn, oo bilaahi inaanan ka galayn, oo haddii halkaa aan arko wax aniga laigu gowracayo oo socda, yah, gabadhiyeyna iga hadhine, walle inaan ku galgalanayaa. Haa, markaa ilmaadeerayaalow, meeshan falaqaa socotay, laakiin baa meesha taalla. Kii shalay soo afjaray waxan waa aniga unu Gadabursiya ka u taagan ee haddana sugaya wakhtigaasi waa aniga un. Adiga carar un baan ini leeyahay, carar carar un baan ini leeyahay Ciisow.
Anu dadkani inay hanjabayaan iyo inay ooyaan wallaahi ma kala garto. Xataa ma karanayaan inay wax falanqeeyaan oo aqligooga iyo maskaxdooda yar waxa socday iyo jawigu siduu u socdo inay u sheegaan, xataa intaas xataa ma awoodaan. Waa daciifnimo halkii ugu hooseysa weeyaan. Somaliland, Somaliland na Somaliland intaad saliid marsid ba futada la iska gelinaya. Anigu waxba nagama gelin, anigu dhulkaygaan leeyahay walaala. Somaliland waxba igama gelin. Waa.